Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan nunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada ammaanka Jubbaland oo gacanta ku dhigay shaqsi markaasi qaraxyo ka fulinaya magaalada Kismaayo ee markaasi gobolka Jubbada Hoose. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa ninkan gacanta lagu dhigay oo xoga sir ah fashilay iyo sidaas oo kale sababta ka dambeysay in qaraxyo uu ka fuliyo Kismaayo. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan nabad sugidda, oo waraysi dheer la yeesha iyo xogo dahsoon ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada aad daawan doontaan nunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Jubbaland oo markii labaad Muqdisho u soo diray qaybtii labaad ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa tirada ciidankan iyo sidaas oo kale waraysiyad gaar ah oo laga qaaday qaar ka mid ah saraakiisha horkacayso. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan ninaan idiin soo gudbin doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo sidaas oo kale waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus ayaa maalintii labaad waxa uu dhex marayaa ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, goobaha lagu sugan yahay iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka culus ee maalintii labaad soconaya haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad sabskraib dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeena laag aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana aad noogu reebto ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladaynana sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, mar kale maanta magaalada Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa laga soo qaaday ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna qayb ka ahaa ciidankii dowladda horay halkaas ay u geysay, kadib markii dagaal Arbacadii aynu kasoo gudubnay halkaa uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo ciidan kale oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya horay halkaas u geysay. Maamulka Jubbaland ayaa weli wada qorshayaashii uu kusoo daabulaya ciidanka ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaalkaas markaas lagu qabtay. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa weli ku howlan soo daabulidda ciidamadii ay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya geysan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii dagaal culus Arbacadii aynu kasoo gudubnay halkaa uu ka dhacay, ciidankanna maxaabiis ahaan lagu qabtay. Qaybtii labaad ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta diyaarad laga soo saaray magaalada Raaskambooni, waxayna kasoo degeen garoonka diyuuradaha ee markaasi Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta mar kale sagootiyey qaybtii labaad ee markaasi dhalinyarada ciidanka ka tirsan oo dagaalkii Raaskambooni lagu qabtay, iyadoo diyaarad laga soo saaray halkaas Muqdishona ay kasoo degeen. Ciidamada ayaa inta aysan soo bixin waxaa soo sagootiyey saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana Jubbaland sidaas oo kale sheegtay in ciidankan si nabad ah lagu gaarsiinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shalay ayay sidaas oo kale ahayd markii ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya qeybtoodii ugu horreeyey laga soo qaaday Raaskambooni ee lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa qayb ka noqonaya ciidamo toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi geysay. Dowladdu waxay sheegtay qorshayaasha ciidanka loo geeyay halkaa in ay tahay inay markaasi si toos ah ula wareegaan fariisimaha xeryaha ay markaasi badhayaan ciidamada qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, sidaas oo kalena halkaas ay markaasi uga bilaabaan guluf dagaal oo ka dhana kooxaha argagixisada ah ee Shabaab. Balse Jubbaland ayaa arrintani ka biyo diiday oo sheegtay in ay tahay mid qorshaha mid lagu dhibaateynayo maamulka Jubbaland. Arbacadii aynu kasoo gudubnay ayay Jubbaland weerar culus kusoo qaaday ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee fariisimaha ku lahaa magaalada Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladdu waxay sheegtay in ciidamada halkaas ay isaga baxeen iyaga oo aan dagaal gelin, kadib amarka dowladda oo ahaa in ciidanku aysan markaasi la dagaalin cid aan ahayn kooxaha argagixisada ah ee markaasi ku dhuumaaleysanaya qeybo markaasi ka mida gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland waxay sheegtay in markaasi haatan gacanta ay ku hayso Raaskambooni ciidanka ka tirsan kuwa dowladda, markaasna si soo daabulayso.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaan weli si dhab ah kaga hadlin ciidamada markaasi laga soo daabulayo magaalada Raaskambooni ee la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilaa iyo haatan lama oga qorshayaasha xiga ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan sidii ay markaasi wax ka yeelaysa fariisimihii hore ee u sheegtay in markaasi ciidanka ka tirsan kuwa markaasi howlgalka ATMIS markay banneeyaan inay la wareegayaan ciidamo kale oo qayb ka ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Balse wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aynu eegno magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland, habeen ka hor waxaa markaasi ka dhacay qaraxyo sida la sheegay. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah dhagarqabayaashii dhibaatada amni darre ee liddi ku ah magaalada Kismaayo halkaasi ka wada, iyaga oo sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen sidaas oo kale koox kale oo shabakad ah oo la aaminsan yahay in markaasi xiriir uu kala dhexeeya ninkanna la baadigoobayo. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland, gaar ahaan nabad sugidda, ayaa howlgal qorshaysan oo ay markaasi fuliyeen gacanta kusoo dhigay. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee maamulkaas, ayaa gacanta kusoo dhigay xubin ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab oo dhowaan weerar ka geystay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ninkan lasoo bandhigay oo warbaahinta si gaar ah markaasi ula hadlay ayaa lagu eedeeyey in bamgacmeed uu ku tuuray isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Shidaad Ayuub ayaa markaasi laga qaaday waraysi uu baahiyey telefishinka Jubbaland, waxa uuna sheegay in Shabaab uu ka tirsan yahay muddo 7 sano ah, isaga oo ka qayb qaatay howlgallo iyo dagaallo ay markaasi ka dhacay ee Jubbaland. Cali Shidaad ayaa sanadkii 2018-kii markaas la sheegay in isku dhiibay ciidanka Jubbaland, waxaana markaasi lagu xiray xeryaha dhaqan celinta ee markaasi kooxaha lasoo qabtay lagu xiro. Sidoo kale mar kale ayuu ku laabtay kooxda, waxaana mar labaad lasoo qabtay 2019-kii, isaga oo markaasi lasoo xiray dhacdo oo isaga oo markaasi lasoo xiray dhacdo nuucani oo kale ah oo bamgacmeed uu tuuray lagu soo xiray. Eedeysanaha ayaa ku dooday in la qasbay isaga oo markaasi ka shaqeynayo goomiiste ay markaasi la soo xiriirtay kooxda, kadibna ay ugu hanjabtay dil, sidaasna uu markaasi howlgalladan ku fuliyey. Si kastaba, Jubbaland ayaa sidaasoo kale waxa ay sheegtay in ammaanka cid weliba oo liddi ku ah gacanta ay kusoo dhigayso. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaana sidaas oo kale ilaa iyo haatan waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo ku aadan sidii markaas ay ku baadigoobi lahaayeen kooxo kale oo la aaminsan yahay in gacansaar ay la leeyihiin ninkaas, islamarkaasna ee dhibaatooyin liddi ku ah ammaanka laga baqday qaba inay ka fuliyaan goobo kale oo dhowr ah oo markaasi ku yaala magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Dhacdadii habeen ka hor ayaa la sheegay in ninkan loo soo xiray, islamarkaasna uu qeyb ka ahaa shabakad bamgacnooyin markaasi gudaha magaalada markaasi kusoo weeraray. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waa naga inta. Aad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay bartan YouTube, aan ku xasuusiyo inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furta, muuqaalkeenana like aad dhahdo, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararka ee warbixinadan kuusoo gudbinayna. Muuqaaladayna sii share garayo, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, la wadaag. Mahadsanid.